Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawayaal, kusoo dhawaada barjaanis gaar oo naga diyaarinay West London. Iyadoo maalmo maalinta ka dambaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo kordhayaan dadka keenaya qurbajooga ee maalgashi ku sameynaya Somaliland, ayaa dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku soo biiray goobo cusub oo adeegyo cusub oo kala duwan qabta. Goobta aan ku sugannahay waa West London oo ku yaala agagaarka caanaha riyaha ee magaalada Hargeysa. Farmasigani oo qaybtiisa kale ka furan tahay waddanka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London, sidaan iga muuqataba West London waa dukaanka ka disan dukaamada kale, islamarkaana faytamiinadani waxay ka duwan yihiin faytamiinada kale. Wuxuu keenay faytamiino kala gedisan oo faa'iido u leh dalka iyo dadkaba. Faytamiinkani wuxuu yahay faytamiin xalaala oo islamarkaana agabka ku jira oo dhan la hubiyey, xaqiijisay inuu yahay xaalmaal. Faytamiinkani iyo faa'iidooyinka dadka u keeno iyo qaababka loo sameeyey waxaa warbixin laga siiyey Yaxye Mahad Aadan oo ah maamulaha West London ee magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Yaxye Mahad Aadan, howlwadeenada West London Pharmaceutical and Wholesale. Iyada oo dalka ay ka jiraan farmasiyo badan ama wholesales badan oo dawada keena, West London waxay kaga duwan tahay dawooyinkii standardka ahaa ee Ingiriiska ahaa ee sida caalamiga dadka ay u aqoonsanaayeen ayaa kusoo biiray. Halkan waxaa horteyda yaala vitamins ay ka mid yihiin vitamin D, kaasoo ku habboon inuu had iyo jeer la difaaca jidhka kor u qaado, xiliyadan oo kalena aadka loogu sii baahanyay, iyadoo uu ka qayb qaadanayo shaqada wadnaha uu xoojinayo. Waxaa ku xiga halkan tusar vitamins. Waxa weeye macnihii vitamiinkani vitaminiska jidhka ka dhinaada had iyo jeeraale waa dhammaystiraya, waxaana uu yahay A to Z. Waxay ka macno tahay in uu ka bilaabo, laga bilaabo A to Z, vitamiinkani uu dhammaystiri karo jidhka qofkii waxyaabihii ka dhinaa. Kani waxa weeye waa pregnancy formula, sida magaciisa ka muuqata. Vitamiinkani wuxuu noqonayaa vitamin loogu talagalay dumarka xilliga ay magaranaysaay gabadhu isku diyaarinaysa in ay magaranaysaay uur qaado ama ay xaamilo noqoto, ilaa inta ay uurka ku jirto, ilaa inta ay ka dhalayso, ama xilliga naasnuujinta, iyadiyo ilmahaba way caawinaysaa. Marka waxaanu bulshada Somaliland u sheegaynaa in ay dawooyin ugu soo hagaagaan halkan la isku halayn karo, originaala, ka haysta shahaadooyin caalamiya adduunka.
Wuxuu bareejiye ku leeyahay carriga Ingiriiska, sida hore aan lagu sheegay, iyadoo maalin walba maalinta ka dambaysana dalkeeni uu sii gaadhayo horumar fiican. Waa kan isagoo faahfaahin naga siinaya.
Horta isku howlay dad xirfadii iyo aqoontii leh oo Ingiriiska ka howlgalo, muwaadiniin reer Somaliland ayaa waxay ku talagaleen inay dadka ka caawiyaan waxyaabihii caafimaad ee dadku ka dhinaayeen. Marka waxa wey macnihii waxay noqonaysaa in aqoon iyo ay wada shaqaynayaan iyo xirfadii loo baahnaa. Marka taasay kaga duwantahay runtiisaan odhan karo.
Yaxye Mahad Aadan waa maamulaha goobtan, islamarkaana faahfaahin naga siinaya faa'iidooyinka ay leeyihiin faytamiinadani iyo waxyaabaha faytamiinadani ku jira.
Adeegyadii, tusaale ahaan waxyaabihii caafimaadka inta badan ka dhinaa, vitaminiskii iyo dawooyinkii la odhan jiray magaranaysaay blood pressureka ama dawooyinkan dhiigkarka iyo dawooyinkii sonkorowga oo la isku halayn karo, oo dadka inta badan ayna helin availability-ga ay ka doonayaan ama sida ay dawadaasi u rabaan. Marka dadka waxaynu u sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland inay isku halayn badan ka qabaan ama isku soo diyaariyeen inay isku halayn ka qabaan West London Pharmaceutical and Pharmacy.
Geesta kale, muuqaalka guud ee nii muuqda ayaa ka turjumaya faa'iidooyinka ay keeni karaan faytamiinadani dalka, islamarkaana ah qaar jamid ahaan meheradani kaga duwantahay meheradaha kale oo goobta jelmadda ah ee dalka ku taala.
West London Pharmaceutical, sidii aanu horeba idinku sheegnay, waxay iminka ku howlgelaysaa qaab jumlada ama qaab dawada ay soo dejisay islamarkaana wareejiso. Vitaminiskan gacanteeda ku jira ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha iminka aan dadka usoo bandhigayno. Vitaminkan iminka aan hayo oo ah vitamin D3, dadka inta badan way health professionalsku waa ay garanayaan, laakiin waxa uu kaga duwan yahay waxa weeye qiyaaskii waddanka iman jiray markii hore oo ahaa 1000 microgram. Iminka halkan waxaad ka helaysaa 20,000 microgram ama 20,000 oo microgram. Waxaanad ka heli doontaa farmasiyada magaalada, hadba farmasiyiga kuugu dhow oo aanu ku supply garayn doono ama aanu ku qaybin doono insha Allahu. Kaasi oo qofka bini'aadanka marka uu vitamin deficiency ama difaaca vitamin D-ga uu ka yaraado oo ay muhiim u tahay qofka inuu vitaminkan qaato, iyadoo dalkeena inta badan iminka ay jiraan xaaladaha vitamin D deficiency-gu ama difaaca vitamin D-gu oo dadka ka yaryahay intooda badan. Sidoo kale vitaminiskan iyaguna igu dhow Waa multivitamin, kaasoo vitaminiskii jirka ka dhinaay oo dhan qofka uu ka helayo. Dhakhaatiirtana inta badan aanu ku caawin doono inay hawshaasi iyaguna dadka ku caawiyaan inay vitaminiskan dadka looga faa'iideeyo. Vitaminkan kale aan isna hayaa waxa weeye waa pregnancy formula. Qaabka loo qaabeeyey waxa weeye gabadha xilliga ay xaamilada u diyaargaroobayso ama ay noqonayso inay gabadhii u diyaargarowdo inay magaranaysaa isku diyaariso inay qaado magaranaysaa uur haddii Ilaahay siinayo, taasi oo caawin karta iyo xilligaa ay ku dhex jirto magaranaysaa ilmaha ay hooyadu sido, taasi oo iyadana ka caawin karta waxyaabihii ay u baahnayd ama vitaminskii ay u baahnayd, iyo xilliga dhalmada kadib oo iyadana ay noqonayso in ay iyadiyo ilmihiiba vitaminkan uu wax weyn u tari doono insha Allah. Marka waxaa sidoo kale aanu u sheegaynaa bulshada in qaybo farmasiisa magaalada loogu fududeyn doono oo mustaqbalka haddii Alla ka dhigo dhow ay imanayso insha Allah. Waxaanu ku supply garaynaa ama aanu ku qaybinay vitaminiskan iyo dawooyinka kale aanu haynaba farmasiyada magaalada inta badan waaweyn la isku halayn karo. Laakiin waxaan doonaynaa inaanu fududayno haddii Ilaahay ka dhigo oo farmasiye branch aanu furno haddii Ilaahay ka dhigo mustaqbalka dhow insha Allah.